Waxaanan uga digaynaa baabuurta la wato. Hadhow baa la odhan doonaa reer hebel baa gaadhi laga kaxaystay iyo reer hebel baa gaadhi laga qabtay. Yaanay noo iman gaadhi reer hebel leeyahay yuu deegaanka iyagaa isagoo shimbir guranaya haddaanu ku aragno, iminkaba annagu waanu idinka digni.
Ogolin hadday naga tegi waayaan waa qabqabanaynaa, gaadiidkana waa ka qaadaynaa. Hadday dowladdu noogu imaan weydo ama dadka xawayaanka qaabilsan noogu imaan waayaanna, waxaan u gudbi doonaa gacan libaax.
Ninkii noogu yimaadee soo fargeliya isagoo ah juhunabi wata ama carab wata ee noogu yimaadee guranaya, gacan bira baan wax kaga qabanayna.
Waxa ay cabasho ka muujiyeen dad ay sheegeen inay duulaan iyo dabargoyn ku hayaan deegaanka iyo xayawaanka kala duwan ee ku dhaqay deegaanka Kala Dhac ee gobolka Togdheer. Mahad Faarax oo ah guddoomiyaha ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka oo deegaankan booqday ayaa u kuurgalay xaaladda ka jirta deegaankan.
Anigoo Cabdiraxmaan Aadan Xasan, waa halkan aan joognaa, waa deegaanka Kala Dhac oo ka tirsan gobolka Togdheer. Beryahan iyo wakhtiyadan dambe waxaa nugu soo noqnoqday dad ugaadha yaryar iyo ugaadha waaweynba guranaya oo markaa ka soo baxaya gobolka Togdheer iyo Shiikh, labadaba way nagaga soo baxaan, intaba waan la soconnaa. Marka dadkaasi waxay guranayaan shimbiraha qayb ka mid ah, waxa ay guranayaan xayawaankii ilaa garanuugtii. Horta marka hore waxaan u sheegaynaa ilaa ta ugu weyn ee gorayada la yidhaha ama garanuugta iyo ilaa shimbirta yar isku qiimaha annaga deegaan ahaan noogu fadhida. Qiimaha ay noogu fadhidana waanu ognay. Ilaahay baana ugu ku dul abuuray akoonkanaynu ku noollay oo shimbirta yari xigmad bay ugu fadhidaa oo Ilaahay ugu sameeyey shimbirtaa yari ay u dulduulaysaa deegaanka. Sidaa darteed ma ogolin deegaankan in cid dambe ku soo noqoto oo ay xayawaankaa Ilaahay ku beeray ay taabato, gaar ahaan inta aanu kala dhac ahaan xukunno. Waxaanan u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka in ma garanaysaa ee codkayagaasi markuu soo gaadho uu ka soo jawaabo. Deegaankii waa lagu soo duulay, dad xugaadha guranaya ayaa yimi oo cadowa oo aan annagu cadow u aragno. Ka deegaan ahaan waan u diyaar garownay, imanka meel kasta waa laga ilaalinayaa. Dee waxaanu doonaynaa dawladdu in ay gacan ugu siiso oo ay nagala war hayso oo gobolkan laga soo baxayo dawladdu wixii ka soo baxaya ay qabqabato, ay la socoto hudheeladan magaalada iyo magaalada gudaheeda laga soo baxaya. Dee annagu marmarka qaar waxaabaanu isnidhiba dawladdu ma iyadaa dadkan soo dirtay baabaanu isleenay. Waxaanan uga digaynaa baabuurtaa la wato. Hadhow baa la odhan doonaa reer hebel baa gaadhi laga kaxaystay iyo reer hebel baa gaadhi laga qabtay. Yaanay noo iman gaadhi reer hebel leeyahay yuu deegaanka iyagaa isagoo shimbir guranaya haddaanu ku aragno, iminkaba annagu waanu idinka digni.
Waa Sida Jiri Yuusuf, waxaana deegaanka Kala Dhac oo 30 kilomitir ka xigta gobolka Burco Galbeed. Waxaa weeyaan dadkan ku soo duulay xawayaankayga deegaanka ma ogolin. Hadday naga tegi waayaan waa qabqabanaynaa, gaadiidkana waa ka qaadaynaa. Hadday dowladdu noogu imaan weydo ama dadka xawayaanka qaabilsan noogu imaan waayaanna, waxaan u gudbi doonaa gacan libaax. Deegaanka haddii annaga xukunna waa deegaankaygii. Nin meel ka soo duula ama carab ha noqdo ama Soomaali ha noqde oo yaa reer hebel baanay oo xawayaanka laygama xigo, waan si sharci daraan ayaan ku laynayaa, ma ogolin mana ogolaan doono. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, magaranaysaa, Mahad Faaraxna ayaanu ku taageersanay. Annagu tallaabo sharcigaan ka qaadayna, sharcigaan horgeynaa, waxay wataana waa kala wareegayna, iyagana maxaabiistaan hordhigaynaa.
Waxaanu nahay odayaashii kala dhaceed, dadkii ku noolaa Kala Dhac. Dhammaan waxaanu ka soo hor jeednaa marka hore xawayaanka la dhibaataynayo ee la guranayo, lagu soo baxayo, lagu soo duulayo. Ayadoo ay dhacday maalin shanaad ay ahayd, xawayaanka ku nool Kala Dhac, weliba siiba ugaadha nooc kastaba ha noqoto, yar yar iyo waaweyn, waanu ku ilaalnaa meesha oo waanu ku dhowray, way dhaqantay. Ninkii noogu yimaadee soo fargeliya isagoo ah juhunabi wata ama carab wata ee noogu yimaadee guranaya, gacan bira baan wax kaga qabanayna. Hadhowto yaan laysweydiin, isaga iyo gaadiidkiisa iyo wuxuu wataba annagu waanu qabanayna, xoog baanu ku qabanaynaa. Haddii uu naga carro waanu gaadhaynaa. Dowladda gobolka waxaan leeyahay ayada xil ka saaran yihin wixii dhaca ama wixii ay odayaasha iyo tuulooyinku la soo socodsiiyaan ha u dhega nuglaadaan. Dadka magaalada ka soo baxaya xawayaanka guranayana dee ha soo qabtaan oo ha ilaaliyaan oo kala hadlaan, way ogyihiin waana ogaan karaan. Waxaanaanu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xawayaanka ee na soo booqday, Mahad Faarax.
Anigoo ah Mahad Faarax, guddoomiyaha ilaalinta xayawaanka duurjoogta iyo dhirta qoyan. Waxa weeye halkan aan ku sugan waxa weeye deegaanka Kala Dhac oo ku yaala galbeedka magaalada Burco. Waxa weeye walaalayaal, waxa weeye halkan arrin aad u khatar ayaa ka dhacday maalmihii u dambeeyey.
Waxaa jira niman ugaadhsataa oo deegaanka yimi oo Carab iskugu jira iyo niman kaloo horgalla'aa. Nimankaas waxa weeye maalmihii u dambeeyey deegaankan ayay ka ugaadhsanayeen. Waxa weeye afar gaadhi ayay watay, si dadka deegaanku halkan fadhiya ay noo sheegeen. Waxa weeye nimankaas xayawaan tiro badan bay deegaanka ku leeyahay, qaar kalena way rarteen. Horta marka hore walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad ka mahad celinaya anigoo guddoomiyaha xayawaanka ilaalinta duurjoogta, sidii nimankaa Carabta aad u laysana deegaanka ugu yeerdeen, waan idinku mahadnaqaya. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaan idin leeyahay, horta waxa weeyaan xayawaankaa duurjoogta deegaan ku dhaqan waxa weeyaan horta waxan waa khayraadkeena walaalayaal weeyaan. Waxaan idin sheegaya walaalayaal, waxaa jira had iyo jeer dadka ugaadhsatada waxay ku odhanayaan reer hebel baanu nahay, caynkaasaanu nahay, qabyaalad bay ka sheekaynayaan. Waxa weeyaan ninka ugaadhsatada waxa weeye ama Carab ha noqdo ama askarta la socda ha noqdaan ama kuwa kale horgallada in dadkeenna ha noqdaan, horta waa isku mid. Waxa weeye waxaa wada socda waa isku mid. Qola ha u eegina, wax kalena ha u eeginina. Nimankaa wuxuubaad u aqoonsanaysaan cadowga deegaanka ayaad u aqoonsanaysaan. Waxa weeye diintan waxay ku faraysa ku odhanaysaa ninku hadduu ku soo duulo maalkaaga iyo naftaada iyo hantidaada, hadduu ku soo duulo, xaq waxaad u leedahay inaad iska celisaad ku jihaado. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, ninka geedkeenna gubaya iyo ninka xayawaankeena duurjoogtaa gubaya, waxa weeye deegaanka duulimaad toosa buu ku soo qaaday. Waxaanu doonaya deegaanka inuu xaalufiyo. Markaa walaal, waxaan idiin sheegaya in leeyahay dadka deegaanka xaalufinaya, Carabta iyo dad kale ka midka, waxaan leeyahay la dagaalama. Horena waad ula dagaalami jirteen, idinkuna waxaad tihiin dad goba. Waxa weeyaan waan ka war hayaa iminka waxa weye deegaamadan dhowr jeer horaan niman wacyigelin ka sameeyey. Waxa weeye dee xayawaanka iminka deegaan ku dhaqanaanu soo marray, waxa weeye cayaar cayaaruma iman. Dee xayawaanku waa xayawaan la ilaaliyo, ilaa daba dheer la ilaalinayay. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay la dagaalama nimankaa ugaadhsatada. Dib hadday nimankaas idinku soo noqdaan, gaadiidkana ka qaada, iyagana halkaa ku figeeya. Soo arrintaana lamaydan qaadan. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan deegaamadan inagu xeeran sida Xaqaya Malaas, Ceeg Bilcille, Waran iyo deegaamada kaloo inagu xeeran, waxaa iyaga ugu baaqaya inay xayawaanka duurjoogta ilaaliyaan. Deegaankii weerar ayaa lagu soo qaado, niman ugaadhsataa baa soo galo Caraba. Markaan waxaan leeyahay dhammaantiin deegaanka dadkaa ku soo duulay la dagaalama ayaan leeyahay. Dadka kale Soomaalida dhegeysanaya waxaan leeyahay walaalayaal, dhirta qoyan iyo xayawaanka labadaba ilaaliya ayaan idin leeyahay. Wasaaradda deegaanka Somaliland waxaan ugu baaqayaan leeyahay wasiir Shukri, Shukri, nimankaa ugaadhsatada ee maalmihii u dambeeyey deegaanka kala dhac ee galbeedka Burco ka ugaadhsanaya, waxaan ku leeyahay soo qabqabo. Waxa weeye nimankaas cirka may soo marin, ama Berbere ka yimaadeen ama Hargeysa ka yimaadeen ama Burcay ka yimaadeen.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.